Warshadaha biyaha magaalada Boorame ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray maayarka magaalada Hargeysa oo ku saabsanaa canshuuro lagu kordhiyey warshadaha biyaha. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Qaar ka mida warshadaha biyaha ee magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay kaga hadleen cashuuro uu dhowaan maayirka magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ku soo rogay qaar ka mid ah warshadaha biyaha ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen inay arrintani saameyn ku yeelan doonto isku socodkii ganacsiga gobolada ee warshadaha biyaha ay u kala gudba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland inay arrintaasi wax ka qabato.
Waxa kale uu yidhi oo maalintii hore inta kasii horreysay uu yidhi, mataqaanaaye, aniga baarlamaan iyo waxaa war guddiga joogtada baarlamaankaan u tagnay, bal cashuurtan inay xaq tahay, waayo waddanka markaad cashuur ku kordhinayso, horta waxaan cashuur lama kordhin karo iyuu dastuurku leeyahay aan soo marin baarlamaanka. Wixii dastuurka ka hor imanayana waa qeyr sharci, isaguna sharciguu sheeganaya. Hadduu sharcigiibu iska indhatiraya. War guddigii joogtada baarlamaanku waxay soo caddeeyeen, wasiirka arrimaha gudaha u qoreen, inuu cashuurtanu ku soo rogay tahay kayru sharci. Markaa jawaabtii laga filayay waxay noqotay: waan ini jajabin doonaa, xoog baan inagaga qaadi, waaran baan inii jari, oo sidii afkii nin dowladda oo cashuurta shacabkiisii ka qaadanaya inuu hadlaanahayn buu hadlaya. Waxaan is leenahay awood ka weyn isagu leeyahay tanu haysto ayuu isku hadlaynayaa maayarka Hargeysa. Hadday taasi u hirgashana, dee waxay noqonaysaa wax aada u foolxun Somaliland. Waayo waxaa kaloon ka sii baqayna annagu ma aha dadka sidan yar u leeyahay 1000 baan ka qaadaynaa xashiishka, 1000 waxyaalo badan baa laga qaadaa warshadaha. Markaa 1000 baan ka qaadaynaa waxa ku lifaaqan degmo walba way qaadi, Booramaa qaadi, way wada diyaarsadeen iminka. Waxaan ka qaylinaynaa maaha kun kaloo keliya waxa qayru sharcigaan ka qaylinayna, waxaan ka qaylinaynaa waxa soo socda. Marka haddii warshadaha yaree furunka iyo biyaha soo kacay la curyaamiyo, kuwan laleeyahay waxay dhisan doonaan warshadihii dharka iyo warshadihii balaadada, warshada dee cidda iman maysa meeshan.
Generatorkii way noo diiday, waaye kasoo gudubnay. Haddii maanta cashuurtii nagaga daba imiday, xaggay naga caawin lahaayeen dowladdu heedhe, maanta lugihii bay naga jartay. Waanu karayn, haddaanu karayna mar horaan bixin lahayn. Bal xal aan raadino. 15 warshadood baa shaqeeya maanta. Shaqaalaheegu anigu waan fadhiisinayaa, ciyaal baa xaggaa soo iman doono, xaggaa ka qayli doona kowdhe. Haddii annagana lagugu biiriyo, bal yay ku biiraysaa? Ma annaga warshad ahaan bay ku biiraysaa mise dadkay ku biiraysaa? Biyuhu waxa weeyaan waxa keliyaata ee sicir barar ku dhicin. Caagadaasi maanta waa 2000 oo shilin, caagadaasi 3000 bay noqon doontaa. Dadku may awoodi karaan. Maanta dal dhismayaan nahay. Dalku hadduu dhismayo, warshadaha waa la garab galaa. Miyaana la garab galay mise waa lugihii baa lagaga gooyey? Midda kale, sidii aan crime galnay bay gawaadhidii xaggaa ku xidheen.
Zaa'idka baabuurka 60,000 laga qaadaya bishii ee la yidhi waxaa doorkiiba, ee markii dambena la yidhi 1 milyan dad bixinaysa soo sooma 1 milyan iyo dee 60,000 meel ma wada iman karaan. Inta 100,000 haddii la yidhaa macquul bay ahaan lahayd.
Sidaa darteed ay u sheegeen mulkiilayow, waar dowladdu ha naxariisato, naxariis ba Somaliland lagu ogaa, ha u naxariisato dayar maxay ahayd ragga iminka soo koraya ee warshadaha yaryar ku dhaqaaqay.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.